Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa Satya iyo saaxiibadiisa waqtilxaadirkaas cricket ayay ciyaarayeen. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa Satya iyo tiimkiisa in ay guulaystaan, tiimka kalena waa ay xanaaqayaan, waxayna isku dayayaan Satya in ay garaacaan. Intaas kadibna waa uu kasoo baxsanaya, ayagana waa ay soo bursanayaan. Waxay ahaataba iyagoo isbursanayaan, booliska ayaa gacanta ku dhigayo, islamarkaasna saldhigga ayaa loo soo taxaabaya. Midaasina waqti fara badan kama soo wareeganayso, islamarkiiba saldhigga Satya aabihiisa Gandhi ayaa imaanayo, asiga ayaana wiilkiisa kasoo daanayo saldhigga. Satya waxa uu la noolay hooyadiisa, walaashiisa, sidoo kale aabihiisa. Qoyskiisa dhaqaale ahaan waxa ay ahaayeen qoys iska liitaan. Familkoodana aabahooda oo keliya ayaa u shaqayn jiray, dadka ayuuna dharka u dhaqi jiray si uu nolosha qoyskiisa u maareeyo. Ugu dambeyntiina Satya aabihiisa Gandhi waxa uu go'aansanayaa wiilkiisa inuu iskuulkan uu ka bixiyo, wuxuuna rabay in uu geeyo mid ka mid ah iskuullada ugu qaalisan magaalada oo ay dhigtaan arday taajiriin ah. Balse midaasi Satya kuma uusan faraxsaneyn, islamarkaasna midii aabihiisa uu rabay ayaa dhacayso. Satyana iskuulka ayaa laga soo diiwaangelinayaa. Maalinkii iskuulka laga soo diiwaangelinayeyna waxay isdagaalayaan tiimka ugu awooda badan iskuulkaasi, Gotham iyo saaxiibadiisa. Waxay ahaato maalinka xigta markii uu iskuulka imaado, halkaas waxa ay isku baranayaan Belebu, halkaasi ayayna ku saaxiibayaan. Gotham iyo Satyan isku fasal ayay noqonayaan. Sidoo kale halkaasi waxaan ku baranaynaa gabadhan oo Balafati lagu magacaabo. Balafati waxay ahayd gabadha ugu quruxda badan fasalka ay dhigtaan, hase ahaatee Gotham ayaa isgaadgaad ku hayay. Bareegi markii la gaarana Gotham iyo saaxiibadiisa Satya ayay qabanayaan, si xun ayayna u garaacayaan, ayagoo u haya ciilkii ahaa shalay toole markii la diiwaangelinayay in uu la dagaalamay. Ma jirin xitaana cid ka celiso. Satyana mar walba aabihiisa ayuu ka codsan jiray in uu iskuulkan ka saaro, iskuulkiisii horena uu dib ugu celiyo, balse uma aysan muuqan midaas mid macquul ah, aabihiisana waa uu ka diidayaa. Maalinka xigana dagaalkii u dhexeeyey Gotham iyo tiimkiisa, sidoo kale Satya waxa ogaanayo maamulka xigeenka, balse ayaga waa ay ka tiro badnaayeen, waa ayna ka hadal badinayaan. Sidaasi awgeedna waxaa dhacayso Satya dhammaan dembigii meesha ka dhacay in asiga dusha laga saaro. Laakiin waxaa dhacayso Satya saaxiibkiisa Belebu in uu la wadaago xaqiiqda asiga ka qarsoon. Xaqiiqdaas wax kale ma aysan ahayn, waxa uu ku dhahayaa dadkan waxa ay ku cunsuriyeynayaan waa inaad faqiir tahay, xitaana macallimiinta haddii ay ayaga kaa qaldan yihiin adiga oo keliya ayay dembiga dusha kaa saarayaan. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa imtixaanka maadooyinka oo dhan in uu ku dhacay markii laga reebo maadada gabayada. Satya waxaa ku adkeyd xiisadaha luuqadda ay ku baxayaan in uu la qabsado, midaasi ayaana keentay dhammaan maadooyinka in uu ku wada dhaco. Waxay ahaataba Satya si uu aga argoosto Gotham iyo saaxiibadiisa, markii laga soo daayo iskuulka xaafadooda ayuu ugu imaanaya isaga iyo saaxiibkiisa Balabu. Intaas kadibna markii ay arkaan waa ay soo bursanayaan, isagana waa uu kasoo ordaya, wuxuuna keenayaa meel ay joogeen saaxiibadiisa hore, kuwaas ay isku iskuul ahaayeen. Waxaana dhacaysa Gotham iyo dhammaan inta la socotay in halkaasi lagu garaaco, weliba si xun loo garaaco. Ugu dambeyntiina Satya iyo Balafati waa ay isbaranayaan, hase ahaatee weli waxa ay u muuqatay Balafati dhanka Gotham inay u badan tahay. Satya aabihiisa Gandhi waxa uu ahaa mid mar walba deen qaato si uu wiilkiisa nolosha meel dheer aaga gaaro. Dahabkii walaashiisa iyo hooyadiisa ee lahaayeenna Satya asiga ayaa loo iibiyey. Intaasi oo dhanna waxay u sameynayaan si uusan ficiisa aaga harin, iskuulaadka midka ugu qaalisanna uu ka qalin jebiyo. Balse Satya familkiisa dhibka ay marayaan oo dhan uma aysan muuqanin, waxa uuna ahaa mid iska ciyaara. Maalin maalmaha ka mid ahna waxaa dhacayso in suuliga lagu qoro "Balafati waa ku jeclahay", weliba magaca Satya ayaa la raacinaya. Midaasina dhammaan ardayda ayaa arkayaan, xitaa ayada waa ay arkaysaa Balafati. Midaasi aad ayay aaga xumaanaysaa. Waxay ahaataba arrinkaasi maamulada ayay gaaraysaa, dhammaan familadooda ayaana laisku wacaya. Satya aabihiisa Gandhi waxa uu codsanayaa wiilkiisa markaan leh in cafis loo fidiyo lagana ruqsinin halkaasi. Isagana waxa uu dhahayay aniga dembigan ma aanan geysanin, balse ma jirin cid aamintaa. Sidoo kalena halkaasi waxaa joogay Balafati aabaheeda. Dhammaan macallimiintiina Satya ayay kasoo horjeedeen, waxayna codsanayeen Satya in laga ruqseeyo iskuulka markii laga reebo macalinka dhiga xiisooyinka gabayada. Balse waxay ahaataba ugu dambeyntii Satya jaaniskiisii ugu dambeeyey ayaa la siinayaa. Maalinkaasi Gandhi aad ayuu aagu xumaanaya wiilkiisa sharaf xumada iyo waxa uu sameeyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna Satya waxuu noqonayaa mid aad aaga xun wixii lagu sameeyey. Dhammaan wax walba ay ku sameeyeen ardaydaas iyo dhibaatooyinka uu ku qabay iskuulkaasna waxuu la wadaagayaa saaxiibkiisa, saaxiibkaasi oo ay isku iskuul ahaan jireen. Waxay ahaataba Satya waxa uu rabay mar kale in uu u caddeeyo Balafati wax qalad ah in uusan midani uu ku lahayn, balse muxuuba la hadlaa, islamarkii Gotham ayaa la dagaalamayo, islamarkaasna macalimadda ayaa goobtaasi imaanayso, waa ayna kala celinaysaa. Ayadoo waxba hubsanin ayayna Satya dembiga dusha ka saaraysaa. Midaasi waxay ahayd mid aad looga xumaado, weliba u muuqato cunsuriyeen iyo liiditaan. Isla habeenkiina Balafati dhalashada Gotham ayay kasoo qayb galaysaa. Markii toortada la jarana Gotham Balafati ayuu u wadayaa dhankaas iyo dhinaca guriga si uu guriga usoo kala tuso, balse wax yar kadib waxaa soo laabanayso Balafati oo indhaheeda ilmad ka daadanayaan. Meesha dhan ayay.
Kasoo tagaysa. Maalinka xigana Goota markii uu iskuulka imaado, ficilkii xalay toola dhacay mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa weydiinayo iyo gabadha waxa uu ku sameeyey. Asigana saaxiibkiisa ayuu la dagaalaya, weliba isagoo awood u sheeganayo. Intaasi kadibna saaxiibkiisa hadallo waxaa ka soo baxaya: "Soo ma ogid ninkii mushqusha ku qoray Balafati waa aan ku jeclahay, weliba raaciyey magaca Satya inaad adiga tahay? Haddii aad faraa iga qaadi waysayna maamulada ayaa la wadaagi doonaa." Islamarkaas uu hadalkaasi ku dhawaaqayay, meesha arday ayaa la joogtay. Islamarkiiba midaasi Satya ayaa ogaanayo, Gotham ayuuna weerar ku soo qaadaya. Wuxa uuna rabay si xun in uu u garaaco, maxaa yeelay ciil fara badan ayuu u hayay, balse waa la kala celinaya oo meesha maamul ku-xigeenka iyo sidoo kale macalinka dhigo xiisada gabayada ayaa imaanayo. Waxay ahaataba ugu dambeyntii midaasi Balavi ayaa ogaanayso, aad ayay aga xumaanaysaa Satya sida loola dhaqmay, weliba isagoo laga qaldan yahay. Macalinka gabayadan wuxuu ahaa mid mar walba dhiirageliya Satya, wuxuuna jeclaa mar walba inuu horumar gaaro. Wuxuuna ku dhahayaa: "Dagaalka faraha badan waa inaa iska joojisaa." Waxay ahaataba Balavi markii ay ogaato Satya in ay ka qaldan tahay, waxay bilaabaysaa in ay raaligeliso, welibana ay weydiisato cafis, balse isagana waa uu ka danay. Weli waxay ku samaysay ayaa nimaankiisa ka guuxay, waa uuna ka diidaya in uu cafiyo. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna Balavi waxa ay bilaabaysaa in ay Satya u soo dhawaato, weliba iyadoo u baahan inuu ku soo dhaweeyo wanaagiisa, naxariistiisa, weliba jeceylkiisa. Laakiin isagana maalinkaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabayaa in uu dadaalo, welibana si joogto ah wax uu u akhriyo. Malaha waxa ay la tahay Satya hadeertan in uu ogaaday muhiimadda ay waalidiintiisa iskuulkan ay u keeneen, welibana ay bisha aga bixiyaan. Waxay ahaato maalin maalmaha ka mid ah, Gandi waxuu la kulmayaa ninkan oo kastamarkiisa ahaa. Intaas kadibna waxuu ku dhahayaa: "Adiga waxaan maqlay wiilkaaga inaa iskuul weyn aad geysay." Asigana haa ayuu ku dhahayaa, "Waxaan rabaa mustaqbal wanaagsan in uu samaysto." Laakiin wuxuu ku dhahayaa hadal asiga xusuustiisa dib u soo celisay. Hadalkaasi wax kale ma uusan ahayn, wuxuu ku dhahayaa: "Wiilkaaga waa malaayar weliba ku nool xeebaha, laakiin adiga inaad qaaday ayaa badweynta dhexda ka geysay, waxaana laga yaabaa yaxaasyo in ay kaa cunaan, ee wiilkaaga waa inaa ilaashataa." Gandina hadalkaasi markii uu maqlo, waxyaabo fara badan oo qalad ahaa in uu sameeyey ayuu ogaanayaa. Weliba waxa uu ka qoomameynayaa wiilkiisa in uu ka saaray iskuulkii dowladda uuna ka kaxeeyey saaxiibadiisa, islamarkaasna uu dhexda ka geliyey arday wada taajiriin ah. Intaas kadib waxaa dhacaysa inuu xaaskiisa u tago, weliba uu weydiiyo inuu qalad galay iyo in kale. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Hadeertaan midani waa ay dhacday, dibna uma soo laabanayso, ee keliya aan ka fikirna wiilkeena mustaqbalkiisa." Waxay ahaataba Satya iyo Gotham mar kale ayay isdagaalayaan, weliba maamulada ayaa markaasi goobjoog ahayd. Ayadana dhammaan qaladkii Satya keligiisa ayay dusha ka saaraysaa. Aabihiisa ayayna ku dhahaysaa: "Qaladkan waa kii ugu dambeeyey, Satyana waa inuu iskuulkan iskaga baxaa." Laakiin ayada waxa ay sugaysay in uu tuugo, weliba uu ka tuugo in jaanis kale la siiyo. Hase ahaatee waxa uu ku dhahayaa: "Warqadiisa beddelka waa inaa igu soo xil wareejisaa." Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa warqadiisa beddelka in la soo siiyo. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Satya weli in uusan Balavi u cafinin. Ayadana keliya waxay ka codsanaysay hal mar in uu cafiyo. Xitaana saaxiibkiisa Balabu waxa uu ku dhahayay ayada iska cafi, waa ay khaldoontay. Kala tagoodii ugu dambeeyey ee ku kala tagaan waxa ay ahayd Balavi oo Satya ku dhahayso: "Waa aan ku jeclahay, weligeyna waa aan ku jeclaan doonaa." Intaas wixii ka dambeeyeyna Gandi wiilkiisa Satya ayuu halkaasi kasoo kaxaysanayaa. Hase ahaatee Balabu marna kuma uusan faraxsanin saaxiibkiisa Satya in laga kaxeeyo, balse midani waa ay dhacday. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Gandi wiilkiisa Satya in uu dib ugu soo celiyo iskuulkiisii hore, weliba ay dhiganayeen saaxiibadiisa. Midaasi Satya aad ayuu ugu farxaya. Halkaasina waxaa joogeen saaxiibo asiga jecel. Markii uu imaadan waa ay maamuusayaan, waa ayna ku farxayaan, kor ayayna u qaadayaan. Hooyadiisa iyo aabihiisana midaasi markii ay arkaan aad ayay ugu farxayaan. Hadeertan waxay u muuqatay Gandi wiilkiisa inuu badweynta uu kasoo kaxeeyey, xeebtiisana uu dib ugu soo celiyey. Ugu dambeyntiina Satya farxadiisa dib ayay ugu soo laabanaysaa, asiga iyo saaxiibadiisana waa ay isku faraxsanaayeen. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa farxadda dhabta ah inay ag taalo dadka faqiiriinta. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku dhammaanaya. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saar, kuna soo bir channelka, iskuna day asiga xataa inaad la wadaagto saaxiibadaada si ay ugu raaxaystaan sidaad adigaba ugu raaxaysatay. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad ah.